Somaliland 13-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Noofembar ay geli doonto doorashada madaxtooyada Somaliland, shacabkuna ay dooran doonaan madaxweynihii shanaad ee hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socda haddii Rabbi idmo, ayaa inta badan khudbadaha salaada ee masaajidada magaalada Hargeysa waxay culimmadu si weyn ugaga hadleen doorashadaasi. Sidaasi lamida Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi ayaa khudbadii Jimcaha ee masjidka Madiine ee magaalada Hargeysa waxa uu fariin ugu diray shacabka Somaliland, isagoo sheegay in hoggaanka la dooranayo isbeddelka lagu tiraabayo in la samayn doono ay shacabku ku doortaan sifo waafaqsan sharciga Eebe.
Anigoo ummadeenna la hadlaaya, kuwa maanta la dooranayo ama la kala dooranayo iyo kuwa wax dooranayaba, laa tabnuu qiyaadatakum wa xukuumatakum wa amrakum kullahu calaa maa yuqdimu rabba subxaana wa tacaala. Dowladda aynu leenahay waa la dhisayaa, hoggaanka la leeyahay waa la dooranayaa, horumarka la leeyahay in la sameeyaa la rabaa, isbeddelka la rabo ama lagu tiraabaayo, qabyada la leeyahay waa la dhammaystirayaa. Ummaday ha ku dhisina wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Haddaad doonaysaan arrinkiina Ilaahay inuu idin wanaajiyo oo Rabbi uu idinka raalli noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin barakeeyo, ha ku dhisina ama ha ku dooranina ciddaad leedihin waana hoggaaminayaan sifo Ilaahay ka cadhaysiinaysa subxaana wa tacaala oo khilaafsan sharciga Rabbi, oo idinkuba aad garanaysaan inay sharciga khilaafsan tahay, oo nabadgelyadiina nicmada Ilaahay ee khalkhal gelinaysa oo ummadda akhlaaqdeedii duminaysa. Waa nasiib darro wixii la dhisaayay tobanaanka sannadood, wanaaggii dadka la farayey ee lagu disaayey iyo xumaantii lagala dagaalamayey laga reebaayey iyo akhlaaqdii ummadda la dhisaayey 21 cisho in lagu baabi'iyo ama dhaawac weyn loogu geysto.
Sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi waxa uu ka hadlay dembiga ay leedahay heesaha iyo muusiga lagu ololeynayo xisbiyada xilliga doorashada madaxtooyada.
Shaydaanka ee maanta magaaladan iyo kuwa kaleba meel walba ka baxaya, wax kaloo xataa ummadda lagu guubaabiyo miyaa la waayey? Gabayadii macnaha fiican lahaa ee xikmadda xambaarsanaa ee ummadda wanaagga faraya xumaanta ka reebayay waa duuban yihiine, talow iyaga maxaa u diiday? Kolleyba haddaanay aamus ahayn mee kuwa ummadda u shidaan. Qur-aan isaga hadalkiisa badaa, oo qur-aan haddii lala soo agmaray odhanayaan qaar fara badani maanta war naga baktiya. Waayo waa sidii hore culimadu u sheegeen, oo xubu lqur'aani wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaan. Heesaha iyo muusigaa dadkaa jeclaaday ka daba dhacay qalbigooda kuma kulmi karaan hees jacayl iyo qur-aan jacayl. Khayr la-aanta meeshaa ka jirta ayaanay astaan iyo calaamad u tahay. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaa inay yidhaahdaan ma tacsi baanu joognaa, maxaan heesta iyo muusiga aan loo shidahayn? Allahu lmustacaan. Hees iyo muusig meel kastoo la joogo, tacsi iyo aroos iyo xaflad waa u xaaraana, waana sawdka shaydaanka sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, wastafzis man istatacta minhum bisawtik.
Ugu dambayna Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga Somaliland inay si gaara isha ugu hayaan shakhsiyaadka xumaanta iyo waxaan sharciga islaamka waafaqnayn ku dhaqmaya xilliga ay socoto ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waxaan isweydiinayaa, maya ciidamadii nabadgelyadu booliska xag u qabtay? Waa idinkaa arkaya waxa dhacaya, gacan bira waxa waa in lagu qabto oo qofka iimaan iyo alla kacabsi iyo akhlaaq ay celin weydo. Ciidamada nabadgelyadu waa inay wax ka qabtaan, gawaadhida laga dhigo oo iyaga la xidhxidho, ummadda laga xareeyo, ay naftoodiina way halaagayaan, ummaddiina diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo nabadgelyadeedii bay dhibaato u geysanayaan. Waa maalmaha ugu mudane ay tahay inay ummadda nabadeedi iyo anshaxeedi iyo akhlaaqdeedii ba ilaaliyaan.